أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وفي رواية أبي الدرداء. Casharkan biidn illaahi wuxuu noqonaa casharka shanaad ee kitaabkeena Alarbaciin Annabawiy. Waxaanu kusoo gudi jirnay kitaabka muqadamadiisa. Marka kitaabka maadaama uu yahay mid ka sheekeynaya 40 xadiis, waxaa noola keenay axaadiis gaagaaban oo boorinayso 40 xadiis qofkii barto fawaa-iida uu helayo. Wa fii riwaayati Abidardaa, Abidardaa riwaayadiisa dhexdii waxaa ahaad: wa kuntu aniga waxaan ahaana, buu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalama, lahu mankaasa waxaan u ahaana yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, shaafican mid uu shafeecay, wa shahiidan mid markhaat u noqona. Qofka laga hadlooyaa waa qofkii afarta xadiis ummadan u xifday. Wa fii riwaayatin, riwaayad dhexdeeda waxaa ahaad, isla xadiiskii aa socdo, man xafida calaa ummati 40 xadiisan baa socdo, qofkii ummadeeda u xifdiyo afarta xadiis. Nabigu wuxuu yidhi: wa kuntu lahu, mankaas waxa uu ahaana, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shafeecan, shaaficanna mid uu shafeecayo, iyo wa shahiidan mid markhaat u ah baanu ahaana. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud, wa fii riwaayatin, riwaayad dhexdeeda waxaa ahaaday, riwaayadaasu Ibni Mascuudin, Mascuud ininkiisa u sugnaatay, qiila in loo dhahayo lahu mankaasa: udkhul, gal, min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda kii ka ahow oo shi'ta adiga aada doonays. Wa fii riwaayati Ibni Cumar, Ibni Cumar riwaayadiisa dhexdii waxaa ahaaday, kutiba in la qoraayo qofkaasa fii zumrati alculamaa, culammada jamaacadooda in loo qoraayo, oo waxushira qofka isaga la soo kulmanayo fii zumrati shuhadaa, dadka shuhadada jamaacadooda dhexdii lagu soo kulmanayo. Wattafaqa alxufaat, culammada oo axaadiista xifdiyaan waxay isku waafaqeen calaa annahu xadiiskan xadiisun xadiis inuu yahay, xadiisku daciifun oo daciifa, wa in kahurat duruquhu. Alxamdulilah, maasha Allah, wadooyinkiis. Wain kahurat duruquhu, walow kahurat duruquhu, wadooyinkiisa haba bataane xadiiska. Laakiin waxaa la ogsayahay xadiiska daciif markuu yahay, markuu ka sheekeynayo fadaa'il alacmaal ama acmaasha teeda kheyrka badan, xadiiska daciifka oo lagu dhaqmaa. Marba hadduu ka sheekeynayo kheyraadka, markuu ka sheekeynayo xadiiskana wuxuuna amrooyaa fadaa'il alacmaal oona amrooya. Faahfaahinta waan usoo laaban doonaa, ad waan laqbeynayna. Waqad sannafa alculamaau, culammada waxay sanifeen, radia allaahu canhum, allaha ka raal noqode, fii hada albaabi, baabka kana waxay ka sanifeen culammada ma shay ayay ka sanifeen, ama maa axaadiis bay ka sanifeen, maagoo laa yuxsa aan la soo koobi karin, oo min almusanafaati, waxyaabaha la sanifa xaggiisin xaaluu ka ah. Culammada in afarta xadiis la xifdiyo ama afarta xadiis la sanifo, axaadiis ka sheekeynayaan bay sanifeen culammada, wax badan ayayna ka sanifeen. Fa awalu man, qofkan uu horeey, mankoo calimtu aniga aan ogaaday, buu yidhi musanifka, hu mankaasa mankoo sanafa sanifay fiihi fii hada albaab, baabka kan ah afarta xadiisi wax la mid ah in la sanifo ajirka la helaayo, dadka wax ka sanifeen ruux oo u horeeya aniga aan ogaado waxaa buu yidhi musanifka, Cabduraxmaan Ibnulmubaarak buu ahaa. Cabduraxmaan yani Cabdullaahi, Cabdullaahi waa Cabdullaahigaasu Ibnulmubaaraki, Mubaarak ininkiisa. Tuma Muxamedu, Muxamed waayo, Muxamedkaasoo Ibnu Aslamata, Aslame ininkiisa, Muxamedkaasoo Dhuusiyu, Dhuusi yani tuuladiisa Dhuusi loo nisbe, Muxamedkaasoo alcaalimu, caalim ahaa, Muxamedkaasoo alrabbaaniyu, qoladiisa reer Rabbaani loo nisbe. Tuma Alxasanu, Xasan waay, Xasankaasoo Ibnu Sufyaana, Sufyaan ininkiisii ah, Xasankaasoo Annisaa'iyu, Nisaa'i loo nisbe. Wa Abuubakrin, Abuubakar waa Abuubakarkaasoo Alaajuuriyu, Aajuuri loo nisbe. Wa Abuubakrin, Abuubakar wa Muxamadu, Muxamed waaye, bedel Abubakar laga bedel, Muxamedkaasoo Ibnu Ibraahiima, Ibraahim ininkiisa ah, Ibraahimkaasoo Alasfahaaniyu, reer Asfahaani loo nisbeeyey qoladiis. Wa Daarulkhudniy, Daarulkhudni waay, walxaakimu, Xaakim waay.
Wa Abuu Nucaymin, Abuu Nuceym wa Abuu Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaan wa Abuu Cabdiraxmaankaasoo Assulamiyi, Sulam loo nisbey. Wa Abuu Saciid, Abuu Saciid wa Abuu Saciidkaasoo Almaaliiniyu, kharyadiisa Maaliini loo nisbey. Wa Abuu Cuthmaana, Abuu Cuthmaan wa Abuu Cuthmaankaasoo Assaabuniyu, Saabuuni loo nisbeeyey. Iyo Cabdullaahi waayo, Cabdullaahigaasoo ibnu Muxamedin, Muxamed ininkiisa, Cabdullaahigaasoo Alansaariyu, Ansaar loo nisbeeyey. Iyo wa Abuubakrin, Abuubakar wa Abuubakarkaasoo Albayhaqiyu, Bayhaqi loo nisbeeyey. Iyo wa khalaa'iqu, dad badan waaye, khalaa'iqdoo laa yuxsoona, aan la soo koobi karin, khalaa'iqdoo min almutaqadimiina, culammada hormareen ka mid ah, iyo walmuta'akhiriina, culammada gadaalmareen ka mid ah. Musanifku wuxuuna baray 40 xadiis in la xifdiyo inay faa'iida leedahay, axaadiis tilmaamayan buuna bar. Haba ahaatee haddana in baabkaas oo wax laga qoro afarta xadiis haddii la kulmiyo ajir iyo fadaa'il in la helaayo, in wax laga qorine culum fara badanaa wax ka qoreen, culummadii wax ka sanifeen buuna baray qaar ka mid ah, taasoo aan ku fahmayno afarta xadiis in la barto aad iyo aad inay muhim u tahay. Sidoo kale waxaa nala baray xadiiska kan ah oo hadda aan soo akhrinaynin koowaad inuu ahaa xadiis daciife. Haba ahaatee xadiiska daciifka ah markii uu ka hadlayo waxyaabaha kheyraadka in lagu dhaqmaayo waanu sheeg, aan ku celcelino. Wa fii riwaayati Abidardaa, yani wa fii riwaayati Abidardaa'i, Abidardaa riwaayadiisa dhexdii waxaa ahaad nabiga inuu yidhi qofkii xifdiya afarta xadiis, wa kuntu waxaan u ahaanaa lahu, qofkaasa waxaan u ahaanaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda waxaan u ahaanaa shaafican, ruux u shafeecay, wa shahiidan, ruux markhaati u ah baan u ahaana. Wa fii riwaayatin, riwaaya kalba waxay leedahay, riwaayadaasoo Ibni Mascuudin, Cabdillaahi ibnu Mascuud uu leeyahay. Haddii ibna ay dambeyso laba shaqal ma yeelan kara xarafka. Wa fii riwaayati waxay leedahay dheh, riwaayadaasoo Ibni Mascuudin, Mascuud ininkiisa, qiila in loo dhahaayo lahu, qofkaas oo 40-ka xadiis xifdiyey, udkhul gal min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda kii ka ahoo gal oo shi'ta adiga aad doonays. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay leedahay, riwaayadaasu Ibni Cumara uu iska leeyahay. Ibni haddii ereyga ka dambeeya riwaayo shaqal ka hore laba shaqal ma noqon karo yaa. Riwaayadaas waxay leedahay marka kutiba waa loo qoraa qofka fii zumarati alculamaa, culammada jamaacadooda ayaa lagu qoraa, fii zumrati alculamaa. Wuxushira qofkaas waa la kulmanaa fii zumrati shuhadaa, shuhadada jamaacadooda dhexdii baa lagu kulmanaa. Culammada ayaa la dhex keenaa qofka isaga maalinta qiyaama afarta xadiis qofkii bar. Sidoo kale shuhadada ayaa qofkaasa meeshu lagu kulmanaa asiga in lagu kulmana isagoona shahiid ahaynin derajadaas buu gaara. Wattafaqa alxufaad, culammada axaadiista xifdiyeen waxaa isku raaceen calaa annahu xadiiskan xadiisun xadiid inuu yahay, xadiiskoo daciifun oo daciif ah. Wa in kahurat, walow kahurat, hawa badato duruquhu, xadiiskan wadooyinkiisa hawa bataanee xadiiskan daciifnimadiisa laisku raac. Waqad sannafa alculamaa, culammada waxay sanifeen, radia allaahu allaha karaal noqodee, canhum culammada xaggood, fii haada albaabi, baabka kan ah dhexdii waxay ka sanifeen ma axaadiis ayay ka sanifeen, axaadiistaasoo laa yuxsaa aan la soo koobi karin. Min almusanafaat, waxyaabaha la sanifana xaal uu ka ahaaday ma. Fa awalu man, qof midku ugu horeeyey wuxuu ahaa mankoo calimtu aniga aan ogaadi buu yidhi Imaamu Nawawi, hu manka mankoo sannafa sanifay manka fiihi ee fii haada albaab, baabka kan ah qofku ugu horeeyey wax ka sanifay oo aniga aan ogaaday wuxuu ahaa Cabdullaahi ayuu ahaa, saxaabiga Cabdullaahi la yidhaah, Cabdullaahigaasoo ibnulmubaaraki, Mubaarak ininkiisa, Cabdullaahi ibnu Mubaarak buu ah, binu Qoraal ahaan baa binu loo qoraada mahayn, akhris markii la akhrina ibnu baa loo akhriya. Dad badan baa iska arkays iska dhahayan Cabdullaahi binulmubaarak iyo Moxamed binu Aslam iyo iska dhahay. Binu ma loo akhriyo. Binu haddaa dhahda binu dhismaa la yidhahdaa bin. Sidaas aaweed markaa qoraal ahaan binu baa loo akhriyaa magaca. Haddii oo meesha aad ku aragtid qoraal ahaan binu ayaa loo qoraa, laakiin akhris ahaan ibnu waaya. Cabdullaahi waaya, Cabdullaahigaasoo ibnulmubaaraki, Mubaarak iningiisa. Huma Muxamedu, Muxamed wa, Muxamedkaasoo ibnu Aslama, Aslam ininkiisa. Muxamedkaasoo Adhuusiyu, tuuladiisa Dhuusi loo nisbe. Muxamedkaasoo alcaalimu ee caalim aha. Muxamedkaasoo alrabbaaniyu, qoladiisa reer Rabbaani ahaayeen ama reer Rabbaani loo nisbe. Huma Alxasanu, Xasan wa, Xasankaasoo ibnu Sufyaana, Sufyaan ininkiisa. Xasankaasoo annisaa'iyu, Nisaa'i loo nisbey. Wa Abubakrin, Abubakar wa, Abuubakarkaasoo alaajuuriyu, Aajuuri loo nisbey. Wa Abubakrin, Abubakar wa. Muxamedu, Muxamed wa, Muxamedkaasoo ibnu Ibraahiima, Ibraahim ininkiisa. Muxamedkaasoo alasfahaaniyu, reer Asfahaan loo nisbey. Wa Daarulkhudniyu, Daarulkhudni wa. Walxaakimu, Xaakim wa. Wa Abuu Nucaymin, Abuu Nuceem wa. Wa Abuu Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaan waa Assulamiyu, Assulami loo nisbeeyey. Abuu Cabdiraxmaankaasoo Assulamiyu, Sulami loo nisbeeyey, yani reer Sulam ah. Wa Abuu Saciidin, Abuu Saciid wa, Abuu Saciidkaasoo Almaaliniyu, tuuladiisa Maalini loo nisbeeyey. Wa Abuu Cusmaan, Abuu Cuthmaan wa, Abuu Cuthmaankaasoo Assaabuniyu, Saabuun loo nisbeeyey, Saabuuni. Wa Cabdullaahi waaye, Cabdullaahigaasoo ibnu Muxamedin, Muxamed ininkiisa ah. Cabdullaahigaasoo Alansaariyu, Ansaar loo nisbey. Wa Abuubakrin waa Abuubakarkaasoo Albayhaqiyu, Bayhaqi loo nisbey. Wa khalaa'iqu, jamaaco waaye, khalaa'iqdoo laa yuxsoona, aanba la soo koobi karin. Khalaa'iqdoo min almutaqadimiina, dadkii hore xaggii ka ahaadeen, iyo walmuta'akhiriina, dadkii dambe xaggood ka ahaadeen. Waqad istakhartu Allaha billahi towfiiq.